Haddaad aragto ama aad maqasho dad dunida guudkeeda saaran oo tartan ugu jiro qurux iyo in midba midka kale ka wanaagsanaado, hadda ma og tahay geesta kale in dhanka foolxumadana kaalmo la kala galo oo darajooyin la isdheer yahay? Mararka qaar nolosha dunidu ma aha intaad taqaanto ama aad og tahay, balse halkan waxaan kugula wadaagi doonaa shakhsiyaadka ugu foosha xun dunida sannadkan 2024 ee la diiwaangeliyey. Ee ku soo dhowaada saddexleyda toddobaadka iyo dhambaal. Godfrey Baguma ayaa kaalinta koowaad kaga jira liiska dadka ugu foosha xun dunida sannadkan 2024. Baguma oo ka soo jeeda waddanka Uganda ayaa muuqaalkiisa iyo dherarkiisa awgeed waxaa lagu tixgeliyaa inuu yahay qofka ugu foosha xun dunida wakhtigani. Baguma oo sidoo kale loo yaqaano Sababi ayaa soo jiitay indhaha caalamka sababtoo ah qaabkiisa oo cajiiba. Muuqaalkiisa jidheed waa mid gaar ah, sida laga soo xigtay cilmi baadhisyada qaar. Baguma ayaa la sheegay inuu la il daran yahay xanuun loo yaqaano FOB. Waxaa sidoo kale la sheegay in xanuunkan uu keeno lafa ka baxsan qaabka lafaha ee jidhka bini'aadanka, taasina waxay keentaa dhaqdhaqaaq xadidan iyo cillad. Ninkan ayaa geesta kale waxaa la sheegay inuu leeyahay hal shay oo wanaagsan, taas oo ah inaan weligii niyad jabin, islamarkaasina aanu isdhiibin nolosha, maadaama uu yahay moodal iyo muusikayste. Dad badan oo xaaladiisa oo kale ku sugan ayaa nolosha isdhiibay, balse ninkan waxaa lagu taageeraa islamarkaasina dunidu ay la yaabtay sida aanu nolosha isku dhiibin, inkastoo maanta loo tixgeliyo ninka dunida ugu foosha xun. Kaalinta labaad waxaa ku jira wiil dhallinyara oo loo yaqaan Denis Afner. Denis Afner oo sidoo kale loo yaqaano ama loogu yeedho Stocking Cat ayaa waxaa la yaabaa inaad isweydiisto sababta ninkan uga duwan yahay dadka kale, balse sababtu waxaa lagu sheegay islamarkaasina lagu macneeyey qalliimo ballaadhan oo uu galay, waxaana uu jidhkiisa qaybo ka mida ku sawiray oo keliya, islamarkaasina uu doonaya inuu ekaado shabeel dumara. Dad badan ayaa la yaabay sababta uu qof u rabo in naftiisa uu wax ka bedelo oo uu bilaabo inuu uga duwanaado dadka kale. Afner waa muwaadin Maraykan ah, waana qofka labaad ee hadda loo diiwaan geliyey inuu ugu foolxun yahay dunida. Kaalinta saddexaad dadka ugu foosha xun dunida sanadkan 2024 waxaa cidhiidhsanaya nin kaleoo lagu magacaabo Maison Zera. Waxa uu ka soo jeedaa waddanka Zimbabwe. Ninkan muuqaalkiisu waa mid qosol ah, ilkaha sare ma laha, had iyo jeerna waxa uu jecel yahay inuu dhoola caddeeyo. Ninkan ayaa dhowr jeer ku guulaystay tartanno badan sababo la xidhiidha muuqaalkiisa foosha xun. Marka laga hadlayo dadka foosha xun, ninkan waxaa loo tixgeliyaa dadka aan laga tegi karin maadaama uu yahay nin caana. Inkastoo ay badan yihiin liiska dadka foosha xun ee la diiwaangeliyey sanadkan 2024, kuwaasoo tobaneeyo kor u dhaafay. Waxaan intaasi kusoo koobi doonaa saddexleyda toddobaadka, balse intaanayni macasalaameyn aan idin weydiiya, ma jiraa qof Soomaaliya oo la filayo in liiskani uu ka soo muuqan lahaa haddii uu xog ururinta iyo daraasadda lagu sameeyey dadkaasi ka qaybgeli lahaa? Fariintaada, aragtidaada iyo sidoo kale faalladaada noogu reeb qaybta faallooyinka.